Maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco oo ay ugu horeeyaan maayir ku-xigeenka Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xoghayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha hay'adda maxalliga ee samafalka Iwaada. Xafladan lagu guddoonsiinaya shahaado sharafta guddoomiyaha hay'adda Iwaada Sheekh Aadan oo ka qabsoontay xafiiska maayir ku-xigeenka ee degmada Burco ayaa ay maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ku tilmaameen inuu ku mutaystay shaqo wanaag, kaalinta iyo dadaalada qorshaysan ay hay'addiisu kaga jirto waxtarka dadka danyarta ah ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ay abaaruhu sida xun u saameeyeen. Waa kuwan maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo tilmaamaya waxyaabaha ay ku xusheen hay'adda Iwaada.
Waxaanu maanta xafiiskan meeyar ku-xigeenka ku guddoonsiinaynaa Sheekh Aadan Xasan Saciid oo ah guddoomiyaha hay'adda leedhaa Iwaada iyo saaxiibkii Shafiiq. Runtii ma aha waxaan aanu maanta guddoonsiinaynaa waxaanu annagu iska garannay, ee waa wax uu sheekhu mutaystay oo gobolkan Togdheer hay'addu aada iyo aada uga howlgasho. Markaanu si walba u eegnay, Sheekh Aadan wuxuu mutaystay shahaado sharaftan maanta aanu gacanta ku hayno, waananu guddoonsiinaynaa anigii meeyar ku-xigeenku. Aada iyo aad baanu sheekhu u mahadsanyey.
Waqtigaynu ku jirnaa waa waqti adag. Qof kasta iyo charity kasta iyo hay'ad kastoo ka soo qayb qaadata maanta xilligaa abaartu reer Somaliland dadkii ugu jilicsanaa ay hayso, abaalmarin buu xagga Ilaahayna ka leeyahay, xagga bini aadankana ka leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaanu garannay, maadaama degmadayadii iyo gobolkayagii uu heegan ugu yahay inay Iwaada oo uu Sheekh Aadan u yahay hormood, runtii mar walba uu ula garab taagan yahay caawimada uu dadka walaalaha muslimiinta ka soo qaadayo, waxaanu garannay inaanu anaguna ku xusno shahaadada ka marakacaysa wixii uu qabtay.
Sidoo kale waa kan Sheekh Aadan oo ka dareen celinaya waxyaabaha ay maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco ay ku xusheen ururka samafalka ee Waada ee uu guddoomiyaha ka yahay Sheekh Aadan.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa, ma garanaysaa, dowladda hoose ee gobolkan Togdheer, xoghayaha iyo maayar ku-xigeenka iyo maayarkiiyo kulli dowladda hoose oo dhan, maadaama ay garteen oo ay arkeen wixii shaqadii aanu qabanaynay, iyadoo marka shaqadan aan qabanaya marka hore ay tahay waajib, laakiin haddii ay garteen oo shaqadii, magaranaysa, aan qabanayay iyo ururkaygu qabanayay Waada ay noo garteen inaanu nahay ururka ugu firfircoon ee waxqabadka leh, waxa weeyaan iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa ummaddii, magaranaysaa, magaranaysaa ka geysatay mucaawimadan meel kastoo ay joogaan daafaha dunida, meel kastoo ay joogaan. Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Waxaad soo bixisateen waxa weeyaan meel dhulkii loogu talagalay bay gaadheen.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.